Haa.
Waa ku salaamay Soomaalida khadkeena ku jirta ee sharafta mudan, waa wada salaamay dhammaantoodba.
Aad baanu kuu salaamnay annaguna. Wado.
Adigu waxaad tidahdaa gobollada waqooyi, inta waqooyiga tiraa, waxaan kugu darayaa inaad Soomaali weynba aad wada salaanto. Soo dhawaada hawro gobollada waqooyi ee waxaad tidahdaa Soomaali weyn ee soo dhawaada. Taasi waa iga dardar. Ta kale waxaan ku yidhi, haddaan u gudbo, waxaad ka hadlaysay madaxtinimada dowladweynta dhexe Soomaaliya, dowladda Xamar 4.5 ayaa lagu soo soormay berigii Jabuuti la yimiday. Madaxtinimadana laba reerood unbaa qaatay, reerka Daarood la yidhaah iyo reerka Hawiye la yidhaah. Kolla Daarood baa madaxa, kolla Hawiye ayaa madaxa. Ra-iisul wasaaraha Hawiye ah, Daarood baa madaxa. Sidaabaa baasha iyagu ku heshiiyeen. Araradeeda qolada kale la yidhaah Raxweynta Digil Miliflana waxa la siiyey iyadana baarlamankaa la siiyey. Cadku halkaabuu uu ku soormay. Raggii halka waqooyiga ka tegeyna, kolla wasiirka arrimaha dibadda, kolla kolba waxbaa dee lagu tuurtuuraa. Iyakaa dee halkaa aan la dhigay oo sidaabaan maaragta halkaa ugu jilbalaaban tahay. Taa halkaa kaga imo, cadeeladarrada halkaabay ka soo bilaaban. Waxaa kaloo meesha yaalla Puntland iyo Khaatumo. Puntland iyadu maanta foor iyo waxbay ka hadlaysaa oo dhib weyn baa haysato. Arrin khatara ayaa ku soo socota ninkii Deni ee Farmaajo qoryaha u qaatee ka soo riday meesha. Anuu Farmaajo ka tuuro mooyaane ma soo noqonaya lahayn. Hubka u qaatay Farmaajo, halkii macalmaaliyaddii Puntland oo dhan qaatay ee Xamar ka degay ee wuxuu u samaynayay la ogaa ee halkaa maaragtay Farmaajo liinka ka saaray, xoolihiisiina kaga baxeen, xoog iyo wax kastina ku bixiyey. Markuu Farmaajo ka saarayna Xasan Sheekh isagana ka hoos qaaday oo dariiqa mariyey. Caladii iyuu halkaa maaragtay isaguna Puntland inuu cunaqabateyn u haysta iyuu rabaa. Khaatumo ayay noqotay. Khaatumo dadkeegu u baahsanaa oo wuxuu u baahsanaa laba dhinac buu ku kala jiray. Dhinaca Puntlandna dibite xildhibaano iyo waxbay ku leeyihiin, ilaa madaxweyne ku-xigeen bay ku leeyihiin. Xagga kale Somalilandna waa sidaa iyo si lamidoo baarlamankaba waa ka haysta. Marka dowladda Khaatumo sidii waa tii tiri anigu labadaaba midba ka mid ma nihin, waa kuwii ku dhawaaqay. Haddaba raggaa ku kala fulisan halkaa, qolana halkan ay joogto, qolana halka kale ay joogto, sidii la iskugu keeni lahaa ayaa culayskaabaa iyagana haysta Khaatumo State. Dhibaatada ay siday uga bixi doonto iyada ayaa garanaysa. Marka waxaa la yidhi haad habeen kacay wixii kiciyuu qabaa. Taa habeen hore Firdhiye ayaa aagagaa furinta hore yimiday oo khudbad cajiiba ka jeediyo, halkaa jooga, is-ilaaliya, sidii Sool looga qaxay yaanan xaggana looga qaxin, dhulkiina ku fara adayga ayuu isagu yidhi. Kan kale sheegaysa ina ayna Kaahine dhulka meeraysanayena, dee halkii horeba uu ka soo cararay, halkii horeba uu ka soo cararay. Iminka halkale maanta uu ka soo cararay leeyahayna uu ka carari doonaa oo dee waxba uma yeelin, lacagtiina uu dhameeyey, dadkiina sidii aad wax ugu aad u wacdihi jirtay docteerow, eed wax ugu sheegi jirtay, waar isdireeda ku hayi jirtay, dadkii inay baraarugeen baan u maleeyaa oo wuxuu soo qaadaba uu waayey. Marka inuu iskaga yimaaday waa waajibkiisu, taasi meesha wax welwela maaha, wuu iska iman doonaa haddii fitadaba qori laga gelin. Taasina halkaa baa kaga soo baxay. Waxaan ku soo noqday iminka waa Hargeysa. Hargeysa in muddaa ayaan ka sheekeynay oo dhibaatadeedu inay soo socotay, ay soo daalaysa, ay meel kastiba soo jabsatay, waa layska ogaa. Maanta waxa hadlaayey Batuun ba hadlay, Batuun, xildhibaankii Batuun ba hadlayo lahaa ninkii Muuse Biixi meelaan u marnaan weynay, waxa inaan la talino waxu sheegnaa ayaan doonaynay, ilbaabadiibuu naga xidhay. Sidaa laajligeed ayaan fagaaraha u imanay inaan ka hadalno oo waxu sheegno oon dadkoo dhan iskugu yeedh aan nidhaano la iskugu yimaado. Tii hore sidaa dhibtaabay ku jirtay, intan kale maanta isku xidhanna War balkaalay oo mucaaradka haddaad u yeedho iyo inta kale Soomaalida kale haddaad u yeedho, ceeb maahine, balkaalay oo baasha qaybi oo xeedhan salka wixii ku jira dadka u qaybi. Haddaba qaybista maanta imanaysa waa xeedhiya kundhaal baa kala dhacay, waxba maaha. Wax alla wuxuu qaybiyeba Muuse Bixi ma hayo.
Waa run.
Waxa weeyaan ninka madaxu markuu kolba wasiir bedilo, uu kolba mid bedilo, uu kolba mid bedilo, waxaad ogaanaysaa inuu isagu xun yahay. War isagu inuu hadduu meesha ka tego, dad kale ayaa iman kara oo weji kale cusubaa iman kara, isbedel wuu iman kara. Hadduu laakiin ninkii uu joogo uu kolba wax bedilo, waxba isagii xumaanta samaynaya unbaa joogo, wasiiradina waxa waa magacuyaa la iisoo shaqeeya unbuu ku kale uu ii shaqeeya yidhaa unbuu haddana meesha keenaya.
Waa run. Nacam.
Ama Ciise ha noqdo, ama Samaroon ha noqdo, ama Isaaqa kale ha noqdo, ku uu isagu soo eegtay unbuu meesha keenaya.
Sax.
Haddii isku bedel iyo wax wasaaradahan maaragtay labaanta ku jirtay wax laga cunale ee wanaagsan dadka u qaybi uu ahaa.
Sax.
Waxaas waxba maanta kama jiraan. Hadduu qaybiya, haddii kaleba nin isaga u shaqeeya uunbuu keenaya. Taa halkaa ayaan kaga baxay.
Sax.
Kale waxa weeyaan inantii reer imika ka hadlaysay reerkaasi, mucjisadii arrinka islaantuna ay dhibta qabto, odaygu dhibta qabo, ayeeyadooda ay dhibta qabto, Ilaahay horta ha u gargaaro dadka.
Aamin.
Ilaahay baa dadka wax u gargaari kara.
Aamin.
Waxa weeyaan Soomaalida reerkaasi reerka uu la degan yahay, dadka uu la degan yahay ayuu horta Ilaahay weydiinaya. Jaarkaaga ayaa horta lagu weydiinaya. 40 aqal oo isku soo wareega ayay mas-uuliyad kaa saaran tahay haddii aad dadkaas saa ugu eegto. Kuwaa jaarkooga aha maanta markay ina taayir ay isdartay isxidhay inaa lasoo saaro oo shaashadda lasoo dhigo maaha.
Haye abti, haye, xaafadda way isku wada mid. Qof waxaa la yidhaha quyardego waa buulal bay ku wada nool yihiin, waa dad saboola maaha.
Horta risiqa iyo arsaaqada Ilaahay baa bixiya, oo Maraykanka ay joogtiinba dad waxaa jira magaranaysaa gidaafadaha iska badho oo citizen Maraykan haystaa jiro, homeless iska ah oo waxba aan haysan oo geeso iskaga nool.
Maya abtiyow, eeg eeg, way jirtaa, laakiinse waxaa jira saddexda waqtiba meel wax loogu kariyo oo qofka intuu iska tago soo cunayo. Waxaa jira meel maryaha ay ka soo qaataan oo la siinayo. Nimankanu xitaa kooda ka shubay ee kani isagaan doonanayni, kani isagaan doonanayni. Meeshan aanu joogno waxaa jira gaajo iyo haraad, waxba loo noqon maayo, shaltarro meel bay ku seexinayaan. Marka dembigaagu farabato ee aad daraagis iyo balaayo cunto, xitaa haddaad u tagto dhakhtar bay ku geynayaan, waxa waa lagaa miiraya. Markaad ka shubto waxay ku siinayaan saddexda waqti meelaad wax ka cunto, meelaad seexato.
Kaasi waa kii gaalka waxaas nidaamkaa sameeyey, gaalkii baa sameeyey.
Gaalkii baa sameeyey.
Dadka dawaayil gaalkaa sameeyey, laakiin dadka dawaayilka ee muslimka muxuu nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam? Jaarkaaga ayaa kugu xaq leh. Jaarkuna intuu ka kooban yahay uu badan yahay, risiquna samada ayuu ka yimaadaa.
Waa run.
In laiswacyigeliyey maanta waad wacyigelinaysaa oo ummadda shaashadda usoo sheegaysaa, soo maaha? In adduunyadu ma kala xidhna, maanta waa laiswada ogyahay in inta ay waxaaba dhicin in la ogaado oo ummadda wax loo sheego waa reerkan sidan buu yahay oo sidan baa shaashadda looga soo saaro ayaa waajiba. Cabdimaalik baa wax siin jiray baa hadal ka tiro dadka caynkaa ogaan jiray. Cabdimaalik de maanta isagana de Ilaahay baa dee ka jazaay siinaya, uuna iskogiyo uu joogaa hal hal dollar haddii qof reerka loo
Wuu joogaa abti, sootii la xidhay. Eeg, isagoo dadka sidaa ugu ururiya oo aan magaalo kala jeclayn, waa tii nimanka reer Qoomaluud ay daba galeen ninka layaa Jaamac Muse Jaamac iyo maxaan ku idhahdaa meeshan xun ee iskuulkan Abaarsa iyo waa kuwii dabagalay, iyo jaamacadda Barwaaqa iyo waa kuwii dabagalay, waa kuwii la iska xidhay.
Dee waa la iska xidhayoo waxa la diidan yahayba dee wanaaggan iyo waxaana qoladan inuu taabacu uu iyagana barbagaaska u sameeyay ayaa la rabay, isaguna uu ka soo horjeesto xaqiiqadii uu sheegay.
Waa kaa.
Marka siyaasad ahaanba iyagu ka dhex arkeenoo nin ku eriyaya maaragtay iskoolkan Abaarsa ee Qowmuluudka, in nin ku eriyayo baabi'inayo islaamista ayay wejigaa dadka u tuseen. Naagtiina waa tii tiri Itoobiyaba hana noogu xakumo.
Waa kaa.
Itoobiyada hana noogu xakumo waa tii tiri.
Sax.
Laakiin taasi dee siduu Ilaahay jeclaa way noqon weydo, ninkii waa kaa iska soo baxay.
Waa run.
Maanta dee Soomaalida kale waxaan ugu baaqayaa inta Hargeysa joogtay, inta dibadda ku maqanba, war hal hal dollar haddaad reerka usoo uruursiin, Ilaahay baa deeqda bixiye, soo gargaara ayaan dee leenahay. Annagu waxa maaragtay wax kaloo odhan karana ma jirtay, Allah u gargaaro.
Aamin, aamin.
Wuxuu ku taraysana ha u gargaarto oo maaragta Koobkaa meesha aad ka soo saarayso ummadda wax maaragta ha lagu gargaaro. Waa saddex qof oo wada dhibaataysan oo wada curyaan oo dhaqaaqi karin iyo Iyo maciideedu waa meesha waa mucjisada arrinka meesha waxa ku ururay.
Wallah.
Waa mucjiso, waa rugmadkii waxa meesha dadka lagu eegaya ee sultaano. Docteerow, dadka ayaa dadka lagu eegaya inay dadkan u fiirsadaan iyo in kale. Saddexdaa meesha iskugu timiday marka la eego waa arrin mucjiso weyn.
Waa mucjiso weyn.
Oo imtixaan weyn ah waxa meesha halkaa loo dhigay. Marka dadkaas waa inay iska ogaadaan arrimaha caynkaasa. Hargeysana dee kuwii waxaystay baaba dee maanta yeelyeela. Ninba ayaankii bay noqotay. Lacagtii kale eed sheegaysay konteenarada lagu soo gurayey waanadii 3 toddobaad horaanka ka sheegnay. Ee waa ninkii waxay guntiga ku haystow halka damba dhigo waa nagi lahay. Kowdhe markaa reer Hargeysa waa sidaa waxay noqotay Awdal iyo Zaylac bay noqotay. Awdal iyo Zaylacna ul iyo diirkeed weeyaan, ul iyo diirkeed may kala baxaysaa?
May.
Haddii usha diirka maaragtay geedka haddii diirka laga gooyo sooma qalalo?
Nacam.
Uu qalalay sooma?
Hay.
Marka labadaa reeroode Ciisiya Samaroonka halkaa ku tegina waa ul iyo diirkooda, meelba ma kala tegaya weligoodna sidaa unbay isku ahaayeen. Sidaa unbay isku ahaayeen, sidaa unbay isku ahaan doonaan. Waa wiil iyo abtigii, meelay kala tegayaan ma jirto. Iyaga ayaa iskugu fiican. Dadkan dibadda ka hadlaya ee brobagaadka iyo bolotiga samaynaya ha yimaadiin dalka dhexdiisa, bal waxay samaynayaan, waxay og yihiin iyo waxay reeraha halkay reeraha u rarayaan ha la ogaado, ha la arko. Taasina waa halka kale. Waxa weeyaan Jigjigana waxaan ka maqlayay, waayo dadka halkan aaladaada ku jira gabadh waxaa jirta iyaduna ogaadeenka oo aaladeena si fiican ula socota. Iyadana waxaan leeyahay bal loo faahfaahay. Jigjigana waxaa jira inaa ninkii ma garanaysaa oronkaa ee Zaylac doonayay inuu Jigjigana ka dhigo magaalo dhex hoos timaada Addis Ababa, xukunka Addis Ababa hoos timaado, Soomaalidaba ka baxda. Inuu ka raro madaxtinimadii Soomaalida iyo baarlamankii uu Goday u raro. Godayna waa la diiday. Kolba meel haddii lagaa raro, shalay baa Dirdhaba laga soo raray oo Dirdhaba ayaa ahayd caasimadda Soomaalida, waa laga soo raray. Maanta Dirdhaba reero kalaaba ayaa ku marmayaba. Dee Hargeysa Jigjigana haddii sidaa ay ogolaadaan reerkaasi DDS, dowlad deegaanka Soomaalidu hadday ogolaadaan, dee waa jab ay noo geysteen, ay Soomaali oo dhan u geysteen. Waa lasoo wada socdaa oo waa lasoo daba socda sii riix, anna waa kaa daba imanayaadi weeyaan. Ninkii Oromka uu ahaa maaragtay madaxweynaha Oromada waa kii lahaa dad weyn baan nii haynaa, dhul weyn baan nii haynaa, waa kii ku faanayey, caddaan u hadlayay. Waa inay siyaasiyiinta Soomaali Galbeed ee DDS la yidhaah waa inay arrinkaasi si fiican uga jawaabaan. Ee Jigjiga ma dhaqaaqi karto, annaga daweyn baa noogu jirto, Soomaali oo dhanna daweyn baa ugu jirto, waa dhulkeenni. Inay ka durugtay ama dhinac u durugtay Goday tagto ma ogolin annaku, ma ogolin. Haddaan Soomaali nahay ma ogolin. Waayo hadday soo durugto way soo soconaysaa Hargeysa imanaysa. Dee taasina waa dhib weyn weeyaan taasina. Ta kale waxaad ka dhawaajisay DP World baad ka dhawaajisay.
Iyo Jabuuti.
DP World iyo Jabuuti aad ka dhawaajisay. DP World iyo Jabuuti, DP World waad og tahay boorka Berbera waxay ku hayso. Waad og tahay boorka Kismaayo waxay ku hayso. Waad og tahay Imaaraadku wuxuu maaragtay dowladda Soomaaliya wuxuu ka saxeexday, waad og tahay. Inuu ciidan samaysto, inuu wax walba qorto, inuu Xasan Sheekh uu xakumi karin ayay raggaas ku qorteenoo waxay dhulka ku qabsadaan, ciidan bay qabsadaan, lacag yar intay dadka madaxda siiyaan ayay ciidan qortaan, ay zoonkan oo dhanba, baddan cas oo dhanba inay qabsadaan bay iyay rabaan, iyagoo madaxa dadka ka qabsadaan. Waa kuwii Yaman diyaaradaha la dhacayay, Yaman waa kuwii diyaaradaha la dhacayay ee baabi'iyey. Maanta Israa'iil bay tolkood u hiilin lahayn hadday dad yihiin. Israa'iil bay u hiilin lahayn diyaaradaha ku aayi lahayn. Kuwii caanka ahaa ee Somaliland saa u galay ee halkaas saa u galay ee Xasan Sheekh waxaa oo wadan ka wada saxay iyadoo baarlaman la marin halkaa ay mariyeen ee ummadoo dhan ay ka wada qaylaysay. Marka ay tan ishayaan Jabuutina dee waa iska garatay wixii la wada saxeexday berigii hore la wada saxeexdayna waa wax la wada saxeexday. Tani dambana wixii doonaan ha baxaana, waa lacagtaa waa la bixin siday ku baxdaba. Boorkii baa shaqaynaya, wuxuu nacay boorka kale Shiinaha ee meesha yimid ayay ka hinaaseen. Kii horena inay curyaamiyaan bay doonaan, kii hore ee berigii Faransiisku uu ka tegay ee shaqaynayaba ayay curyaamiyeen. Marka koogan bay doonayaan inay shaqaysiistaan, cid kale oo agtooda wax ka qabata ama boor kale ka dhista ma rabaan.
Ma ogola dee, ma ogola taa.
Way baabi'iyaan dhulkoo dhanba.
Iyaga ayaa raba un inay maaragtay waxaa oo dhan amarka uu ka qaato, ciidan qortaani dowladda oo dhanba ku dababaysho. Dee taas Jabuuti way iska diiday. Ismaaciil Cumarra sida uu uga baxayo dee isagaa marka hore meesha keenee, isaga iyo kartidii bay ugu taallaa.
Isagay u taallaa.
Taas isaga ayay u taallaa siduu uga baxay. Marka ta kale waxaa jirta, Muuse Bixi baa ka ayaa hadal qaadahado, xoolihiisii iyo xoolihii Ismaaciil Cumar waa la wada qaadanaya baa. Xoolaha Muuse Bixi halkan wuxuu ku leeyahay waxa waxba ahayn ayuu halkan ku leeyahay. Marka reer Jabuuti ay xamanayaan reer Somaliland, 10 nin oo reer Somaliland ah oo lacag halkan Jabuuti intaa oo milyan kala baxsaday ayaa Nebi Cadda wada kala, ninna lama soo celin oo lacagtii ninna lacagtii lagama soo celin. Inay Geela Carab baa ka mid a. Xoolihii oo dhan intay wada qaateen ayay halkaa la tegeen. Warshada weyne kookaha lagu sameeya Hargeysa waa xoolihii Jabuuti weeyaan.
Waa gartay.
Xoolihii Jabuuti ayaa halkaa lagu sameeyey. Marka reer Jabuuti marka ay Isaaqu dhacaan Hargeysa tagaan, cidna looma soo celin. Looma soo celin.
Waa gartay.
Wax dee Hargeysa laga soo dhacay oo Jabuuti la keenayna weli lama arag.
Cidima celinayso.
Halkan unbaa la dhacaa. Aqalada qoladii maaragtay ka shaqaynaysa intaa oo lacagoo milyan intay qaateen, aqaladii hadda dhismaha keliyiinka ahaa intaa oo milyan intuu xoola qaatay ayuu halkaa kala baxay. Marka reerka annaga lugooyo ayayna ku wilan yihiin, dhib maahane wax dhaba waxay noo keenaan ma aragno.
Waa gartay.
Wixii halkan yaallada qaadaya halkaa geynayaan.
Marka waxaad Marka abtima waxaad leedahay ninkan waxba lama iman meesha.
Soo celinaya. Ninkani ninkan muxuu leeyahay? Halkan baaba laga taabkuleeya ciidankiisii, wixiisii, wax walba halkan baa laga taabkuleeyaaye. Maxaa wada Hargeysa yaallo, boorka Berbera yaalla?
Haye, war haye, xitaa lacagtii waa heene ciiddaa ka badnayd. Xaggaasu la yimid dee oo ku qariyay.
Lacagtii waa hele, lacagtii waa hele, ciiddaa ka badnay. In kaloo ka badan oo ka sii badan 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 buu halkan ka qabaa. Markii dhawaato halkan yimiday oo ilaa boorka ee la geynayay xoolihii, ma anagu reer Jabuuti haddaan nahay, markay delegation halkan yimaado waa naxnaaba, waa naxnaa. Iminka xoolihii rarayaan baan idhaahda, soo ma garan? Marka shayka reer Jabuuti oo dhan taa way iska ogiyo. Maanta maxay noogu yimaadeen? Mishaarkii baana naga siinayaa baa baliishiga. Eeg, waa wax waa runa waxaan kuu sheegay. Kol hadday Somaliland delegation ka keento, waa xoolo waxay qaadayso, waxay noo keento abay yaraatay ha ka sugi. Nin dee aqal yaroo halkan ka dhistay oo bul yar halkan ka dhistay, waxbaa sheegi. Telecomkan warisgaarsiin.
Waa garta. Waaye.
Laga siiyey annaga telefoonku qaaligu annaga nagu yahay telefoonku. Halkaana Hargeysana haddaad aragto waa raqiis. Maxaa waxaa keenay? Waa Ismaaciil Cumar dhirta haysata waxa weeyaan dowladda tan riixana waxaa oo dhan buu maaragtay ayuu isku hayaa uu maaragtay wixii dalkan maaragtay inta yar qof qoorta yar maaragtay wixii ka soo bixi lahaa ay dhulkaa ku wada baxaysa. Dee markaa dhibaatadaasi annaga reer Jabuuti haddaan nahay way nagu badan tahay. Muuse Bixi daar halkan kama dhisay, wax alla wuxuu daar ka dhisay aqal yar buu ku leeyahay. Wallaahi haddii la sheego wax wuxuu halkan keenay ma jirto, wuxuu halkan ka qaada mooyaane. Waxba halkan kama, waxba halkan Hargeysa annaga noogama.
Annagu abti, haddaba annagu abtiyow waxaan doonayaa inaad maanta tolkeen, ilay tol baynu nahay, dad meel wada degan baynu nahay, inaad kilin garayso. Annagu waxaanu aaminsannahay haddaanu nahay Isaaq.